Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha oo toddobaadkan idinka imanaya Batalaale iyo Berbera. Barnaamijkana waxaa idiin soo saara aniga Mubaarig Weheliya. Su-aasha toddobaadkanna waxay u dhacaysaa sida tan. Adoo magacaa ku bilaabaya, kusoo dhow barnaamijka su'aalaha.
Waan ku dhowey. Magacaygu waa Yaasir Aadan Maxamed oo ku nool magaalada Berbera, gaar ahaan dee xaafadaha Burco.
Waad mahadsantahay. Su-aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa wax bini'aadanku aanu ka xishoonin laakiin xayawaanku ka xishoodo.
Waxaanu bini'aadanku aanu ka xishoon laakiin aanu xayawaanku aanu ka xishoon, dee waa hilibka iyo waxaa ay ma doqonayaan yaa.
Adigoo magacaa ku bilaabayo, kusoo dhowo barnaamijka su'aalaha.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Cabdi. Waxaan ka imid gobolka Gabiley, ayaan xagga laga soo socdaalay. Markaa diyaar baan su-aasha weydiinaysa.
Yaaqub, su-aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa wax uu bini'aadanku aanu ka xishoon laakiin xayawaanku ka xishoodo.
Wax bini'aadamka aanu ka xishoon, xayawaanku ka xishoodaan, waa mawdkaan u maray. Su-aasha ma garanayo.
Uu xayawaanku uu ka xishoodo laakiin bini'aadanku kama xishoodo.
Bini'aadamka ma xishoodo. Aan bini'aadamka ka xishoon, bini'aadamka ka xishoontay, xayawaan ka xishooda maxaa garanaya?
Leedahay wuxuu xayawaanku uu ka xishoodo laakiin bini'aadanku kama xishoodo.
Anu bini'aadam ka xisho waxay noqonaysaa dee sida qudradoo kale noqonaysaa.
Kusoo dhowo barnaamijka su'aalaha, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Aniga walaa magacayga Maxamed Yaasiin Salmaan lay dhaho. Waa ku dhawaay barnaamijka, waa kan.
Maxamed Yaasiin, ma reebe Baraata?
May, waa joogaa, maanta ma jooga.
Su-aasha waxay ku leedahay, Maxamedow, wax xayawaanku uu ka xishoodo laakiin bini'aadanku kama xishoodo.
Waxaa bilaada xayawaanku ka xishoodo, bilaaduna ka xishoodo. Su-aasha ma garan.
Marka hore kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Shaaci Cawiil oo ku dhoway barnaamijkan.
Reer Berberaata?
Haa, gobolka Saaxil baan ku noolay.
Cabdirasaaq, su-aasha waxay ku leedahay, wuxuu xayawaanku uu ka xishoodo laakiin bini'aadanku kama xishoodo.
Wuxuu xayawaan ka xishoodo aanu ka xishoonin waa qaawanaanta weyn.
Magacaaga ku bilaabayo, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha.
Haddaan kusoo dhawaado barnaamijka su'aalaha, magacayguna waa Maxamed Maxamed. Aanay su-aashaas waxay noqon lahayd baan u malaynayaa aanay waa xabaasha.
Qofka dhinta.
Qofka dhinta xawayaanku way ka xishoodaa xabaalaha, laakiin bini'aadam saas.
Marka koowaad kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha, adiga magacaaga ku bilaabaya.
Ku dhowahay. Magacaygu waa Bashiir Cabdi Xuseen oo ku nool gobolka Saaxil.
Waxaan ku weydiinayaa, su-aasha waxay ku leedahay, xayawaanku ka xishooda laakiin bini'aadanku aanu ka xishoodo.
De waa malaa'igta.
Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Aadan.
Reebe Baraata? Su-aasha waxay ku leedahay, wax xayawaanku uu ka xishoodo laakiin bini'aadanku kama xishoodo.
Waxay la tahay waxa weeyaan waa dulmiga. Haa, xayawaanku isma dulmiya laakiin bini'aadamku is dulmiya.
Marka koowaad kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha, adoo magacaaga ku bilaabay.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Cismaan Xirsi, waan ku dhowey.
Waxay su-aashu ku leedahay, wax uu xayawaanku uu ka xishoodo laakiin bini'aadanku kama xishoodo.
Hay, su-aashaasi aad ba u adagtahay. Haddaan fikirkayga kadib damala waa baktiga, waa baktiga malaa, waa kalluunka malaa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiraxiim Maxamed Cumar. Waxa haddaan isku dayay su-aasha, waxay la tahay waxaa weeyaan waa neefku markuu uurka leeyahay uma tago dhiggiisu, laakiin bini'aadamku way ka suuroodaa ficilkaas.